Iyo Caaqil Cabdixakiin Cabdilaahi Gaboobe oo ka mid ah cuqaasha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Oodweyne waxay kaga hadleen muuqaal maalmihii u dambeeyey dhex wareegayay baraha bulshada, muuqaalkaasoo ahaa khudbaddii uu Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose ka soo jeediyey shirkii Gacan Libaax ee beelaha Garxajis. Waxaanay soo bandhigista muuqaalkan ku eedeeyeen guddida beelweynta Garxajis, taasay sheegeen inuu muuqaalkanu gacantooda ku jiray, waa siday hadalka u dhigeen. Gabagabadiina waxay cuqaashan guddida ugu baaqday inay iscasilaan.
Maanta halkan waxaa isugu kaayo keenay oo aanu jecellay inaannu ka hadallo cuqaashayadan gobolka reer Daadmadheedh kiliib yaroo gaaban oo ku dhex wareegaya baraha bulshada, kiliibkaasoo uu ka hadlayo Dr Maxamed Cabdi Gaboose, kaasoo ahaa shirkii Garxajis ee buurta Gacan Libaax. Shirkaa isagaa guddida Garxajis baa horta beelaha Garxajis ugu baaqday, iyada ayaa buurta Gacan Libaax dusheedana shirka ku qabatay. Shirkaa looma qabanin in cid lagu fadeexadeeyo iyo in cid lagu cambaareeyo midnaba. Wixii siree shirkaasu lahaana guddida lafteedaannu ku aaminay. Anigu ergadii shirkaan ka mid ahaa, cuqaashii shirka joogtaan ka mid ahaa. Hal ergey oo moobil la gelayay shirkaa hoolku ka soconayo, hoolkii uu shir ka socday, haba yaraatee muu jirin. Wax alla wixii sir ahaa oo dhan waxaannu ku aaminay oo gacanta ku hayay guddida Garxajis.
Waxaannu halkan maanta ku cambaaraynaynaa guddida beelaha Garxajis, guddidaasoo shirkii Gacanlibaaxe lagu shiray. Reer waliba wuu shiraa, beel waliba Somaliland way shirtaa, waxay leeyihin wax u sira, waa sirtii reerka. Maanta waa fashiliseen, reerkiina waa ceebayseen.
Garxajis wuxuu idiin dhiibay waa ammaano. Ammaanadana cirkaa diidayoo dhulkaa diidayoo aadami baa iska qaatay, tii unbaa ku dhex baktideen saannu arkayno. Tii lafteedii ee samadii arladu ay diideena laydiin dhiibay ayaa dilaaciseen oo aashaarkii iyo hugii ka qaadeen. Sidaa daraaddeed waannu ka xunnahay in ragga ee sharafka ah, aqoon-yahanada ah, mudanayaasha ah, waa lala hadlaa, waa la ysqabtaa, laakiin xadka aagaadheen ayaa mid xaaraana ah oo aan cidnaba aanay u dulqaadan karin.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV.
Qof reerka ka dhashay oo inta kuf iyo kac iga soo martay ay ka soo martay. Hadalladeeda si fiican u dhegaysta. Maantoo dhan guddoomiyahan beriga waxaan ku idhi, walaalow 3 mirir igu dar inaan matagaan rabaa. Waxaa aada iskugu timaadeen ma ahan arrin dhaqan, ma aha arrin cadownimo iyo dad kale maag iyo magaciisa. Hal arrin baad iskugu timaadeen, yaan been laydin sheegay. Arrintaa iskugu timaadeen waxaa weeye arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed. Qodobkan laga hadlayo waxaan ka codsan lahaa shirka oo dhan muggiisa qodobka in la siiyo, waayo aayaheenna oo dhan qodobkaasu ku ururaya. Mathal, waxaan anigu aaminsanahay, horena u aaminsanaa, in dulmi badan, cadaawad badan, cadaalad xumi badan, itijaah la'aan fara badan inuu reerkan ku fool leeyahay oo uu kaga soo fool leeyahay walaalihii la dhashay wada la dagaalameen dalkan kula wada dhintay. Shirkan wuxuu xalliyey, shirkan Allaha ka dhige, qodobadii siyaasadda Garxajis la guulaysan waayey nus buu shirkan xalliyey haddii laga dhabeeyo. Qodobku xalliyey waxa weeye, maxaa Garxajis bahdilkan ku keenay? Qodobka koowaad waxa weeye wada jir la'aantiisa, wada socod la'aantiisa, tala la'aantiisa, tafaraaruq la'aantiisa.
Hunguri xumidiisa, kala dhuumashadiisa, wasiiruu doonanaya ka weyn Garxajisooda.
Shacabkaaba iska daaya aba si fiican.
Shirkaani haddii Daa'uud iyo Siciid sidii Ilaahba markii hore ku beeray walaalay ahaayeene walaalnimadoodii sax loo bilaabo, bilowna ma aha ee waa in la daba socdaa. Waxaan aaminsanahay in laguba adkaanayo waxa kaloo dhan haddii midnimadaas laga dhabeeyo, inay mid noqoto, talo wada leh, damqasho wada leh, arrin wada leh, qiimeyn wada leh, ismaqal leh, talo leh. Waxaan aaminsanahay kan habeenkii gudaya, kan jeebka shilin yar la siinayo, kan madaxnimo loo magacaabayo inuu meesha ka baxayo haddii reerku midaysan. Somaliland waxay ka dagaalantay xaqdarro, cadaalad xumo, gumaysi. Reer kastoo Isaaq ka mid ay taabatay, waa la qaxay, tagfi iyo dhib iyo gaaja la maray. Inamadeennii reer kasta oo ku jira reeraha, reeraan dhiig iyo dhaawac iyo dhib iyo geeri iyo mushkilo ka marin ma jiro. Ilaahay wuu ku caawimeed isagoo ogaa xaqdarrada socota. Waxaa la wada dhistay Somaliland. Waxa la yidhaha Somaliland markii la wada yeeshay, caqliga saliimkaa wuxuu sugayey sawirkii shalay ee foosha xumaa mid ka duwan oo walaalo isjecel oo qaran isjecel oo talo isjecel oo kor u socda inay meesha ka dhasho. Waxaa ka dhashay walaalo, walaalihii qaarkood takooray, ka tashaday xaqdarre iyo cadaalad darrada Somaliland ka socotaa. Intiinaan uma baahna, way idin dhaaftay, waxna kama qaban kartaan inaad joojisaan, waayo guryihiinna iyo dumarkiina iyo carruurtiinna bay taabatay. Wax idin kale idinka waraysanaya maaha. Arrintu mar hore ayay meel sare taagnaydeen, maanta xididadiiba gashay, reerkoo dhan bay taabatay cadaalad darrada Somaliland ka socota. Haddaba si cadaalad darradaas xal loogu heli karaa waa qodobka labaad. Siday aniga igu muuqataan idiin sheegaya. Marka reer xun Somaliland ma jiro, qabiil xun ma jiro. Qabiil walba waa walaalka, waa biyahaagii. Shiikh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, miskiin bay leeyihiin, mid gaajaysan bay leeyihiin. Ee in kamida ummadda ayaa inta qol isla soo gashay Somaliland u samaysay waxa la yidhaahdo institution Somaliland lagu maamulo, xeer. Xeerkaasi muxuu noqday? Xeerkaasi waa xayndaab ka mamnuuca Garxajis inuu soo galo. Waxba idinka qarino. Ninka sugaya Muuse Bixi baa dowlad dhisaya oo shan wasiir buuna siinaya, wallaahi alcadiim hadduu 30 idin siiyo inaanay cadaalad darrada xallin karin. Shaqaalay ka noqonayaan meesha, shaqaale ayay ka noqonayaan, waayo xeer baa jira xayndaaban oo kaa mamnuucaya inaad dhex geli kartid, guulna ka gaari kartid. Xeerkaas waa maxay? System wey. Systemkaasi waa maxay? Guddi doorashaa lagu yidhi, adiga waxaa lagaa dhaadhiciya doorashaa la qabanaya. Guddi doorasho xabad qaadaa lagu yidhi, inta kale anna kaalibaalka oo iyaad u dacwata hadday kugu tuntaan, hadday maalin walba waxay doonaan ku dhawaaqaan. Idaacaddaad eegaysaa, wasaaradda maaliyadda, bangigaa dhooban la dhooban yaa dhooban, kuwii lacagta ummadda ee canshuurta guryahana la kaga guriyey la siinaya baa dhooban oo lacagtii ummadda ku tartamay. Adiguna maxaa lagu fasaxay inaad tirahdid mid walba inaad arkaayo walaalo waxii soo dir oo $1000 kuu soo diro? Ma $1000 baa ku dagaalami karta? Dhaqaalihii ummadda oo dhan ayaa lagu gelayaa tartanka, safkaasi ku gelayaa, safkaana waa ka mamnuuc inay dhaqaale helaan. Xeerarka ay ku shaqaynayaan axsaabtu, ururadu iyo magaciisiigu, haddaad hoos u akhrisaan, waa xeerar qodob kasta lagu adeegsanayo haddaad si kasta u dadaasho in lagu reebi karo.
Haddiiba khalad dhaco, idaacadda baleega si cad baa loogu takrifalayaa labadii meeleeda tartami lahaa sistamkay ku jirta. Ciidamadii nabadgelyada loogu talagalay, difaaca qaranka loogu talagalay maalintaas, dhammaantood waxay wada gelayaan heegan ah sidii loo soo saari lahaa nidaamkaas.